Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo ay sarag maqalka idinka soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Gorfaynta oo alaaba aanu ku gorfayno xaaladaha Soomaaliya kasoo cusboonaada, doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi waxa aan isleenahay wuu taagan yahay, bulshada Soomaaliyeedna waa ay u baahan tahay in ay dabcan ogaadaan waxa rasmiga ah ee markaa gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Barnaamijka Madasha Gorfaynta maanta, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, intiisa badan waxa aan ku gorfayn doonaa xaaladda maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland tan iyo markii la doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo Jubbaland lagu sheegay in ilaa iyo 10 sano wax ka badan oo hadda xilkeeda hayo ama maamulkeeda hayo, wixii u qabsoomay, waxyaabaha ka hallaabay iyo sidoo kale waxa ay tahay maamulkaasi inuu muhiimadda saaro inta aan la gaarin waxyaabo dabcan hadda la sheegay inta badan in Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisuba ay ku mashquulsan yihiin. Maamulkaas intiisa badan labada gobol ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexeba waxaa iyaguna dhinaca kale gacanta ku haya, awood xooganna kule kooxda Al-Shabaab, oo muddooyinkii u dambeysayba dabcan deegaanadaasi ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe maxaa uga qorshaysan la dirirka iyo sidoo kale ka xoreynta maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ka xoreynta kooxda Al-Shabaab, siyaasadiisa arrimaha gudaha, midda federaalka, doorashooyinka, kuraasta maamulka gobolka Gedo aan idhaahda iyo sidoo kale magaalada Garbaharey taalla oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebweyne raalli ka noqdo barnaamijka inta uu hawada ku jiro. Waxaa barnaamijka marti ugu ah igulana falanqeyn doona, wax badanna dabcan aniga iyo idinkaba noo iftiimin doona, aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdimaalig Cabdulaahi Ibraahim oo ku takhasusay dabcan cilmigiisuna uu yahay xalinta khilaafaadka iyo kahortaga ama dejinta xasaradaha. Isaga ayaa barnaamijka marti noogu ah. Waxa aan wax ka weydiin doonaa, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay uu si gaara ula socday xaaladda Jubbaland, safaro kala duwanna uu deegaankaasi ku bixiyey, bal waxa uu Jubbaland kusoo arkay, maamulka iyo sidoo kale siyaasadda Axmed Madoobe ayaan wax ka wareysan doonaa. Soo dhow, sharaf ayay noo tahay aniga iyo RTN ba inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka qiimaha badan.
Aada iyo aad baad walaal ugu mahadsan tahay. Aad baan idinka mahad celinaya inaad ugu martiqaadaan barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa farsamayn doona, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, Cabdiraxmaan Atore. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idiin soo saaray. Sakariya Cabdulaahi Taahowna kaamirooyinka ayuu naga caawinayaa. Haddii aan gudaha u gallo, dabcan inta aynaan bal su-aalaha iyo aynaan u gudagelin mawduuceena, Jubbaland mar dhow baa ka imaatay, saad hore igu sheegtay, xaaladeedana muddooyinkii u dambeysay waad la socotay. Bal aniga iyo daawadayaasha xaaladda maamulka Jubbaland hadda uu ku sugan yahay hordhac yar naga si.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Jubbaland aad baan xaaladeeda ula socday tan iyo inta uu Axmed Maxamed Islaam uu tagay. Muddo hadda laga joogo, waxaan u malaynayaa 4 cisho na safar baan ku tagay oon kaga soo laabtay intaa Ramadaanka dhexdiisa ah. Runtii waxaan isleeyahay, si general ah markaan usoo koobo, waxay iila muuqatay meel jahawareer fara badan uu ka muuqday, jahawareer fara badan xagga dhaqaalaha, jahawareer fara badan xagga siyaasadda. Labadaba haddii jahawareer ay ka jirtona, waxaan isleeyahay waa labada sida asaasiga ah u saameyn kara nolosha dadka ibni aadanka ee ku nool meesha. Marka walaal, meeshaas waxaa iiga muuqatay meel dadka noloshoodu ay aada u adag tahay oo gaajo badanna ay ka jirto, cabsi badanna ay ka jirto. Dadka Jubbooyinka ku nool kolkaad si hoose u wareysato, dabcan dee si kor ah uma dhihi karaan hadalka, laakiin kolka intaad la fariisato aada wareysato, qof aanan cabanaynin meesha kuma noolo. Kii dowladda ka tirsanaa, heer wasiir hadduu doono ha noqdo, waa cabanayaa oo wuxuu ku tusinayaa in meesha nolosheeda ay hadda adag tahay.
Yaa laga cabanayaa oo dadku ay kor ugu dhawaaq layihiin?
Waxaan u malaynayaa waxaa ugu daran ibni aadanka ay inta badan ka sheeganayaan kolkaad hadda gudaha joogto Kismaayo, oo runtii maamulkeeda aan xaggaana kilometer, dhowr kilometer aan dhaafsaneen, Xagga laga galona aan dhowr kilomitr dhaafsaneen. Intaa u dhaxaysa waxa dadka ay ka cabanayaan oo runtii ayna korna u qaadi karin waxaa weeye oo maamulka uu cabanayo, oo shacabka cabanayo, oo ganacsatada cabanayso, oo kuwii wax baranaya cabanayaan, oo darawal uu cabanayo, oo cid waliba cabanayso. Waa meesha ugu sarreysay oo xal kalena aan loo haynin, oo ah ninka la oran jiray, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Islaan, oo runtii dadka aan xaggaana u ogoleen, xaggaana u ogoleen, meeluu ogol yahay aynan jirin. Way waxa ugu badanee maanta dadka ay ka cabanayaan waa kaa.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay Jubbaland safaro kala duwan inaad ku bixisay, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool aada la sheekeysatay, xaaladda siyaasadeed ee dabcan deegaanka ka jirtana aad soo markaad soo indhaindhaysay ay wax badan kaaga baxeen. Waxaa inta badan maamulka Axmed Madoobe si guudba marar badan loogu eedeeyaa in meesha si gaara isagu uu xukunka gacanta ugu hayo, siyaasadiisa iyo howlgelintiisa iyo wax walbana uu gacanta isagu si gaara ugu hayo. Marar badanna waxaa lagu soo celceliyaa reer Jubbaland iyo reer Kismaayo Axmed Madoobe hoostiisay ku jiraan. Marka aad dadka dhex gashay, dareenka shacabka intee in la eg buu yahay in ay isbedel Jubbaland uu ka dhaco? Intee in la eg buu yahay inay ka tashtaan ugu yaraan aayaha iyo mustaqbalka maamulka Jubbaland oo ay ku dhiiradaan inay yidhaahdaan Axmed Madoobe annaga madaxweyne 10 sano iyo dhowr iyo toban sanaad soo maamulaysa meeshan, hadda isbeddel baa u baahana?
Walaalo, horta intaanan weli isbeddelka aanan gaarin, waxaa aan rabaa inaan wax ka taabto horta dareenka dadka meesha uu joogo. Ile marka uu isbedel imaanayo waxaa ka horeeya dareen inuu dhaco, dareenka isbedel keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa Axmed kolkii uu magaalada Kismaayo qabsanayey dhammaadkii 2011-kii ilaa iyo bilowgii 2012-kii, qaabka uu ku tagay waxay ahayd qaab Soomaalida maanta Jubbooyinka wada deganna ay wax wada wadatay, bulshada caalamka oo AMISOM ay wakiil ka tahayna ay dabada ka riixaysay ayaa Kismaayo lagu tagay. Sidaan wada ognahay, kolkii Dhoobley lasii marayay intaan Kismaayoba la gaarin, nidaamkii iyo haykalkii uu Axmed damcay in lagu wajaho Kismaayo, waxaan ognahay qabaa'ilo fara badan oo Soomaali ah oo maanta Jubbooyinka ku abtirsada ayaa u bogi waayey, oo kolkii Dhoobley la maraayaba in badan oo kamid a ayaa barnaamijkii ka baxay. Axmed markaa waxaa guul u ahayd haddii Soomaalida la socota ay raacday, haddii ayna raacinba, in markaa bulshada caalamka oo AMISOM ay wakiil ka tahay ay dabada ka waday. Tiibuu markaa isagu hididiilo gooni ah uu ka dhiganayo oo Soomaalida kii ka taga iyo kii la joogaba waxba aynan markaas una ka tirsanaynin, unan macnaha kaga xisaabtamaynin. Waa la baxay, Kismaayaa la tagay. Kismaayo markii la qabsaday haddana waxaa dhinac u booday ciidamadii dowladda Soomaaliya wakiilka ka aha ee NSA la dhihi jiray. Marka hore waxaan idhi qabiilaha ka baxay markii Dhobley la marayo, haykalkii ku qanci waayey, systemkii dowladeed oo dowladaha caalamka maanta oo AMISOM ay wakiil ka tahay dabada ka riixaysay. Kolkii ay haddana Kismaayo tageen, waxaa haddana qanci waayey oo markiiba dhinac u booday ciidamadii SNA la dhihi jiray ee dowladda Soomaaliya. Bulshada caalamka ee markaa meesha qeyb weyn ka qaadatay in la tago Kismaayo ayaa in badan waxay dadaal ku bixinaysay khilaafka ka dhexeeyey systemkii Axmed uu si personal u watay iyo nidaamkii dowladda dhexe oo SNA ciidamadii ka joogay Kismaayo. Mar waliba oo isku dhacaan oo waxba isla fahmi waayaan, si nidaamkaas caalamiga ee la socday ayaa isku da'ayay inuu dhexdhexaadiyo barnaamijkuna kor usoo bixin. Tii markaa muddo dheer kolkay qaadatay kadib, waan ogeen dowladda dhexe dhowr jeer bay isku dayday inay taliyayaashii ciidamada SNA ay joogay Kismaayo in la bedelo. Axmed cid kasta oo isagu uusan ku lahayn door in la keeno meeshaas, oo uu og yahay haddii meeshaa la keeno inay system Soomaalinimo ku fikirayso, Axmed waa diidayey. Waa kii markii dambe taliska Kismaayo intii laga wareejiyey Garbaharey loo wareejiyey. Axmed Kujifuu ahaa ninka taliyaha ciidamada SNA intii loo soo magacaabay uu diiday oo markii dambe Garbaharey loo wareejinayay. Axmed Kujifuu ahaa, laakiin keliya wuxuu ku diidanaa sida aniga aan rabo inaan Kismaayo u maamusho, nooca jifada ee Ma garanaysaa, wax isla jeclaysiga ku dhisan hadhowto ma ila qaadan doono ayuu Axmed ku diidanaa ninkaa, isagoo la ogyahay inuu la jifala ahaa. Tii kasoo gudub, Axmed intaasoo dhan wuxuu deer ka dhiganayay oo isku difaacayay dad uu ku kicinayay nidaam jifa, nidaam qabiil, oo inta badan uu isticmaalayay in uu sistamyada ka jira, maxaa la odhan jiray, Muqdisho iyo dowladda dhexe, oo mar uu Shariif soo ahaa, mar uu Xasan ahaa, hadda uu Farmaajo yahay, madaxweynayaashaas isdaba yaalay, isaga oo ku kicinaya inay qoyskiisa Axmed u diidan yihiin Kismaayo inay maamulaan, ayuu qoyskii mar waliba abaabulayay. Falilaahi alxamdu, waxaan kuu sheegayaa oo wax muhiimna ah, Kismaayo kolkaan tagay waxyaabaha layaabka igu ah oon soo arkay waxaa ka mid ah Axmed maanta dadka la jifada ah oo sida qoyska uu ku abaabulayay, oo mar waliba uu, magaranaysaa, aragtiyadiisa guracan oo ka soo horjeeday horudhiska Soomaaliya, oo ka soo horjeeday labadii sababood oo Axmed uu Kismaayo ku tagay. Wa ficlan labada sababood oo Axmed Kismaayo ku tagayna waxay ahayd dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Axmed marka mar waliba nidaamka iyo systemku isagu wato waxay kasoo horjeedeen in dadku ay dib u heshiisiin sameeyaan iyo in muxuu ahaa Jubbaland dib u dhis loo sameeyo. Waxaan ognahay maanta markii jifooyinka marka laga hadlayo dib u heshiisiinta oo kale, maanta jifo jifo la heshiisa ah Jubbaland kuma noolo. Ficlan dee qabaa'iladu waa walaalo, laakiin ficilada guracan ee Axmed uu jifadii isaga uu kasoo jeeday uu runtii horseed ugu noqday, oo maanta dhibaatadiina ay dib ugu soo noqotay jifadii ayada ahayd, baa maanta keentay in jifadii iyo Soomaalida kale ee maanta Kismaayo ku nool ay muxuu ahaa irdhe kala dhalisay. Waxaan weliba mudan inaan tilmaamo, aniga Axmed ehel baan u ahay, kuwa Axmed uu sheeganayo oo uu leeyahay Kismaayaan sida goonida ugu hayaan ka mid ahay, laakiin nin aqoon-yahan aan ahay, ma jeclaysanayay wixii maanta Soomaali dhibaato u keenayo, wixii maanta ummadaha walaalahee meeshaa ku wada nool kala irdhaynaya, waxa maanta dadkaas wada dhintay, wada noolaa inta maanta dowladda Soomaaliya ay burburtay from 1989 1990s laga soo bilaabo ehelka ahaa, in maanta wixii dhexmaray ee yaraa ee maanta, ma garanaysa, Axmed systemkiisa iyadoo nidaam dowli la sheeganaya dadkii in boogaha laga danqiyo, oo wixii intii kor loo qaado maanta maslaxadii la ururin lahaa iyo tolnimadii ummadda isugu keeni lahaa iyo soomaalinimadii la ururin lahaa, in maanta iyadoo system dowliya la isticmaalaya dadkii boogihii in laga danqiyo oo wixii dib loo kiciyo oo la abuuro maanta in Soomaali ay muxuu ahaa kala fiican tahay, oo qaar la leeyahay maya, idinku ma fiicnidiine, meesha ma maamuli kartaan, qaarna la leeyahay maya maya, meesha annagaa deegaan ula, annaga asal ulahaan jirnay, annaga maamulaynaa. Taasaan diidanahay aniga, taasoo midda iga hadashiinayso. Waxaan marka kuu sheegayaa Axmed in la bedelo iyo in kacdoon uu dhaco iyo in Axmed qaabkii uu wax u wado wax laga bedelo, wax maanta jifo u taalla ma ahee. Soomaalida maanta ku nool meeshaas, ama kuwa Axmed la jifada uu sheeganaya ha noqoto, ama Soomaalida kale ee Axmed uu tiirka iyo hankoolka ku haya ha noqoto, ee qaabka jifo oo la dagaalamayay, kulli maanta waxaan kuu sheegayaa aragtidoodu waa hal. Waxaynay kulli arkeen dhibaatada uu Axmed deegaankaas ku haayo, loona dulqaadani karin. Haddii ficlan sidaas sii socotona, wixii 1990 meeshaa ka dhacay baa Kismaayo ka dhici doona. Taasaa marka waxgaradka qoys waliba uu yahay, ama qoysku wase kasoo jeeda ha noqoto, uu islahaa qaab qoysaan Kismaayo ugu difaacaya, ama Soomaalida kale ha noqoto, sidaa oo kale shashaysa asaga dhalasho ahaan miday doonto ha noqotee, maanta waxaa lawada dareysan yahay habka Axmed iyo systemkiisa Kismaayo ay ku joogaan in maanta uusan ahayn habkii Axmed uu ku tagay adduunkana maanta uu ku taageeray, oo ahaa dib u heshiisiin in la sameeyo, Soomaali dib u heshiiso, jifooyinka Soomaaliyeed ee maanta Jubbaland wada degan ay wada heshiiyaan, dib u dhisna la sameeyo. Labadiina maanta lagu guuldaraysta, ilaa ummadii baaba kala carartay oon ognahay maanta gobolkii la oran jiray muxuu ahaa Jubbaland in maanta Axmed meelo qaar uu ta karin, muxuu ahaa uusan ka talini karin. Taas marka waxaa abuureysaa colaada Axmed ciddii la jifad ahaydna in loo malaynayo inay garab u tahay. Laakiin Soomaalida waxaanu sheegaynaa, aniga oo Axmed la ehel ah, markaan meeshaa tagay soona wareystay ummadda meeshaa ku nool Axmed la ehelka ah, inayna raalli ka aheen Axmed qaabka uu Kismaayo ku joogo.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay deegaanka Jubbaland iyo dhammaanba markaad u kuurgashay xaaladiisa, inta badan dadka Soomaaliyeed ee aaga ku nool inaysan hadda la dhacsanayn nidaamka uu Axmed Madoobe wax u wado, madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale marka la fiiriyo, siyaasiyiinta iyo dadka mucaaradka ku ah Axmed Madoobe marar badan bay ku celceliyaan deegaanka waxba uma qabanin, Shabaabka ma wax horeynin, siyaasadiisu ma degana. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wax walba biyuhu meesha gudan bay isugu yimaadaan. Shacabka Soomaaliyeed ee Kismaayo jooga ama gobolada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Garbahaarey iyo Gedo markii laga yimaado, oo iyagu caddaystay inaysan Axmed Madoobe maamulkiisa hoos tegaynin marnaba, in xal kale la keeno mooyin, maxaa ay dadka Soomaalida meesha degan, jufooyinka haddaad ka sheekaysay, kuwa Axmed ka soo jeedo, kuwa kale, haddiiba ay maanta isku waafaqsan yihiin in Axmed uusan khayr u soo wadin, maxaa keeni la'dahay ama maxay u dhici la'dahay in la arko shacabkii oo intay bannaan baxaan ama dhahaya, intay shirar qabsadaan dhahaya, "Axmedow walaalow, intii hore soo wadan waa soo wada, haddana xukunka meeshaan way kaaga dhamaatay"?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aasha aad bay muhiim u tahay, walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta waxa aad ka hadlayso waa dal nabadii ka jirto, waa dal nabadii ay ka jirto oo system kala dambeyn ah uu ka jiro oo ismaqal iyo maamul uu ka shaqaynayo. Meel mudaharaad la sameynayo oo ummad waxay diidan tahay intay soo baxdo ay ka hadli karto ma aha. Horta waxaan ka hadlahayno inaan isfahanno muhiim weeyaan. Meeshaan ka hadlayno waxaa weeye Axmed magaalada markuu tagayey waxyaabaha la rabay inuu qabsoomo baan kuu sheegaya, dhegeyso. Haddii ay qabsoomeen iyo haddii aynan qabsoominna, ummadda Soomaaliyeed ee maantana dhegeysanaysa ama Kismaayo ku nool ama Kismaayo ka warhaysa ayaa sheegi doonta. Axmed markuu Kismaayo qabanaya waxaa loogu talagalay Jubbaland in la xoreeyo. Jubbaland maanta xor ma tahay mise xor ma aha? Jubbaland maanta waxaan ognahay gobol dhan oo sidiisa ah afartiisa gees baa maanta gacanta maamulka Jubbaland ka baxsan. Marka Jubbaland xora lama dhihi karo. Waa one.
Waa gobolkee?
Waa gobolka Middle Juba, Jubbada Dhexe. Marka Jubbaland xora maanta lama dhihi karo. Iska dhaaf maanta gobolka gacantiisa isagoo dhan ka maqan, iska dhaafe magaalada Kismaayo oo Axmed uu 10 sano maanta joogo. Bal waxa aan ka hadlayno ila cabir. Magaalada Kismaayo oo Axmed maanta uu 10 sano joogo with the support of international community, isaga oo adduunkii oo dhan uu maan daba taagan yahay, oo adduunkii maanta uu ku daba taagan yahay, mid lacag bixiye iyo mid ciidan bixiyo nafti hura uu la daba taagan yahay. Kismaayo maanta meesha laga galona 5 kilomitr lagama soo bilaabayo, meesha looga baxayna 5 kilomitr kama shishayso. Aaway Axmed marku wuxuu ku tagay Kismaayo oo adduunkan maanta hantida iyo nafta ku bixinaya? Aaway? Qodobka kale oo muhiimka ah meesha aan kuu sheegaya waxaa weeye, Axmed Kismaayo wuxuu u tagay waxaa laga sheeganaya Al-Shabaab oo dadka dilaya, soo maaha? Imisaa qof, imisaa naf ibni aadana waxaan ka hadlayno waa naf ibni aadana, naf ariyo la gowracay maaha waxaan ka hadlayno. Imisaa naf ibni aadana oo aan maxkamadda la saarin, la marin systemkii judiciaryga ahaa, systemkii nidaamkii muxuu ibni aadanka maxkamad lagu saari lahaa aan la marinin, imisaa qof oo meed ah oo systemkii maxkamadaha aan la marinin oo maanta laga soo qaaday xeebta Kismaayo?
Yaa dilay marka?
De yaa dilay ma garanayno. Waxaa weye wixii gacan meesha ku hayaa dilay. Ilaan haddii waxa gacanta ku haya meesha ayna dilaynin, maxaa loo layahay cid wax disho oo la qabta? Ilaa iyo hadda cid wax disho oo la qabta lama hayo. Maxaa loo leeyahay cid wax disho oo la qabta? Ilaan nin soo dhuunto wax dilay. Fiiri, meeshan waxaa laleeyahay waxaa la qabanayaa gaari qarax lagu soo xiraa la qabanaya. Yaa qabta? Ciidamaha qabanayaan. Meesha gaari wax lagu soo xiro lasoo qariyo la qabanayo, maxaa naf dhan oo ibni aadan oo inta lala baxay, guri lagala baxay? Dabcan guri marka lagala baxay qaaliyaa dhacaysa, ilaa nin guri inta loo galay aabihii lagala baxaya. Imisaa ilmaha guriga ku nool ay cabaadi karaan oo oyni karaan? Maxaa markaa cid u gargaarta loo leeyahay dadkan habeenkii in lala baxaya? Maxaa keenaya dadkan xeeba inta la geeyo la dilaayo in mid maanta la ogaado in muxuu ah? Ilaan ciidamada maanta muxuu ahaa iska warhaya, waa ciidamo wada shaqaynaya, waa ciidamo wada shaqaynaya. Ninka marka intuu soo galo Kismaayo guri qof kala baxa, xeebta la aadoo dilaayo, ama ciidamada intaa la ekaa ay jooga magaalada. Waxaa kaloon kuu sheegayaa.
Ilaa iyo hadda dowladdu arrintaas kamay hadlin miya? Lama yaa la isleeyahay? Ma ciidamada dowladda wax la baxaya oo dadkan dilaya? Ma Al-Shabaab baa lagu eedeynaya oo leeyahay iyaga intay magaalada imaadaan dadkii la baxay oo ciidamadii way ka seexdeen? Xaggee bay dadku fiirinayaan marka?
Weli waxaan u malayn waxaad ka hadlaysaa adduun degan. Weli waxaad ka hadlaysaa adduun degan. Dowladda ka hadlaysa meeshan, laba dowladood baa ka jirta oo isku hoos nool. Dowlad waa dowladda Jubbaland, dowladna waa dowladda dhexe. Dowladda Jubbaland waa midda samaynaysa waxan. Dowladda dhexena xiriir ay maanta kaga hadasho hebel maxaa loo dilaya kalama dhexeeba Jubbaland. Cidda ka hadlaysa yay tahay? Marka waxaad ka hadlaysaa, ma ogtahay, qof la dilay maa laga hadlo? Waa human right waxaas, ma ogtahay? Human right de adduun deganaa laga hadlaa. Maanta hay-adaha xuquuqda aadamaha u doono ee u dooda ee maanta Kismaayo ku nool ma ku dhacaan, ma ka hadli karaan waxaas? Ya waxa keliya ay maanta ka hadli karaan waxaa weeye caalamka intay dhahaan waxaan ka shaqeyna. Aniga backgroundkayga waxaa weeye humanitarian field aan kasoo shaqeeyay almost 21 sana humanitarian ka shaqeynayay. Part of it Kismaayaan ka shaqeeyay aniga, almost 11 sana humanitarian Kismaayaan ka shaqeynayay. Waxaan kuu sheegayaa marka oo muxuu ahay Axmed wixii ka horreeyay iyo wixii ka dambeeyay, marka laga saaro muddadii Al-Shabaab ay joogeen, maana joogin Kismaayo, laakiin wixii ka horreeyeyna waan ka shaqaynayay, wixii ka intuu Axmed joogana waan ka shaqaynayay. Waxa maanta keli ah Kismaayo laga qaban karo waxaa weeye in muxuu ahaa xitaa kuwa human rightka ka shaqeeya project ay soo qaataan, inay si qarsoodi ah ay dhahaan maanta waxaan ka hadlaynaa xuquuq ibni aadan, oo intay shan qof meel la galaan ama 20 qof meel la galaan, inay intay sawirro ka qaataan dhahaan dadki aan xuquuq ibni aadan u sheegnay. Laakiin maanta extrajudicial killingka ka dhacaya Kismaayo iyo dilka iyo baadka iyo dhibaatada ka dhacaysa maanta Kismaayo, cid intay soo istaagto maanta ka hadli karto ma jirto, because waqtiga iyo wacyigaan aqbali karinba. Waxaa kale oo ka daran oo kuu sheegaya, fiiri, aniga maanta waxaan usoo fariistay inaan inside information ka hadlo dhibaatada ka jirta Kismaayo. Waxyaabaha la yaabka ah, waxaan la kulmay nimanka ka shaqaysta dekeda. Waa ficlan inay dhegeysanayaan laga yaaba kuwa dekeda ka shaqaysta ama na daawdaan. Xaqiiqda aan ka hadlaya waa wax afkooda aan ka maqlay. Waxaan kuu sheegayaa dadka maanta xamaalatada ah ee dhabarkooda ku xamaasha ee magaalada Kismaayo jooga, ya xuquuqda iyo dhibaatada lagu, xuquuq darada iyo dhibaatada lagu samaynayo, taa keligeed ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku cadaabaya. Maanta Kismaayo waxaa ku nool maxaa ka dhacay? Bal dhegeyso warkayga. Dadka dekeda jooga waxaa loo sameeyey unugyo, waxaa loo sameeyey kooxo. Ma garanaysaa? Waxaa lasugu qabta koox koox inay wada shaqeeyaan. Kooxaha waxaa unuga waxaa maamula nin baa maamula, kooxda waxaa maamula isagana nin baa sii maamula oo unuga hoos, ninka unuga hoostaga maamulo hoostaga. Waxaa sii maamula mid kale, waxaa sii maamula mid kale. Waxaa kor saaran ilaa shan nin oo maamulayaala oo noloshooda dekeda aana tegin. Fiirin, dadkan lagu leeyahay dadkan ay maamulaan noloshooda dekeda ma ayna tegin. Waxaa loo soo qoray magacyaha kooxahan ka shaqeeya dekeda, guryahooda ay jiifaan, wax alaaliya waxa dadka xamaalatadaasi ay ka shaqeeyaan. Markii laga jaro 40% oo dekeda ay leedahay, Ilaahay aan kugu dhaarshiye, bal dhegeyso, nin maanta xamaalata ah oo gaajeysan oo dekeda u galay inuu dhabarkiisa loor misiga ah ku xamaalo ayaa wuxuu soo xamaalay, waxaa laleeyahay 40% laga jaray intaan la qaybinin.
Yaa qaadanaya?
Dekedaa qaadanaysaa laleeyahay, maareeyaha iyo kulli meel Axmed baa loo geynaya. I'm not sure aniga, laakiin ani intaan ogahay waxaa waaya in intaa laga jaro. Cidda qaadanayso marka ma maareeyaha qaadanaya, ma Axmedaa loo geynaya, ma aqaana aniga, laakiin 40% dekedaa laga jaraya. Eegya, 40%kii markii la jaro, 60%kii soo haray, lixdii ama toddobadii uu, ma garanaysaa, liidaradaha oo kooxahan maamulka ka ahaa baa haddana waxay goosanayaan 30% ay goosanayaan haddana.
Ma nimankii aan
60%kii soo haray waxaa goosanaysaa dadkii la lahaa unugtana xukumaan oo dekeda maanta hadaad weydiiso noloshooda ma gelin deked, noloshooda deked ma in arag. Waxaa laga yaabaa 10-kaa sana maalintuu Axmed magaalada Kismaayo qabsaday inay dekeda maalin soo arkeen. Dekeda maanta hadaad weydiiso qaabkay u taallaa, xitaa waa ku adagta inay kuu sheegaan. 60%kii soo haray raggaasa haddana goosanaya, ilaan waxaa wakiil ooga ah unuga midka xukuma iyo midka kooxda xukuma oo dekeda ku jira baa wakiil ooga ah. 60%kii oo 30% laga haray, 30%kii soo haray ayaa waxaa la siinayaa kooxdii. Markaasaa waxay qaadanayaan lacagtii ay qaadan lahaayeen oo la jaray oo la jaray oo la jaray. Yaa waxaa laga yaabaa inay maanta shan shan boqol oo lacag soom kun kun shilin oo lacag Soomaaliya inay kusoo aado. Hadday 500 jiri lahayd, 500 ama jirinbe, shan shan boqol baa loo siin lahaa, laakiin maadaama ayna jirin kun kun baa loogu aadinayaa. Markaasa waxaa laleeyahay intaasaa idinku soo aadeen. War 7 maalmood ninkii dhabarkiisa ku xamaalanayay markuu markabka dhammaado oo meesha ka baxo, waxaa laga yaabaa inuu waxda 50,000 ka yar oo lacag Soomaaliya inuu gurigiisa la imaado. Ilaahay aan kugu dhaariye, Cidda maanta waxaas fiirsanaysa, maxaad u malaynaysaa xuquuqda kale maanta oy raadinayso intuu ka imaanaya ninka? Mise maanta waxaa ku mashquulsan, goormuu ka fikirayaa Kismaayo aan xoreynaya, waxaan xoreynaya Jubbaland? Ninka waxaa ku mashquulsan, goormuu ka fikirayaa ummad intaan isu keenaan wada hadashiinaya? Ninka waxaa ku mashquulsan, goormuu ka fikirayaa xiriirkii Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexaysaan ka fikiraya? Ninka waxaa ku mashquulsan, goormuu ka fikirayaa, ma garanaysaa, dib u dhiskii dalkan ka fikiraya? Waxaa intaa dheer, waxyaabaha la yaabka een Kismaayo kusoo arkay waxaa kamid ah, waxaa jiri jirta xarumaha ay dowladdii hore Soomaaliya lahayd. Xarumihii kulli waa la gatay, xarumihii kulli waa la gatay. Xarun waxaa lii sheegayay shirkadahan lacagaha mid kamid a, Amal maa lii sheeg, ma aqaano, laga gaday oo waagii hore warshadii galeyda iyo waxay ahayd dhul de aada u weyn, baaxad waxaan u malaynayaa ilaa 600 oo tilaabo mise 1000 tilaabo oo laamiga saaran weye. Waxaan ka hadlayno ma aha oo basiibo iyo banaan iyo duur iyo beer iyo maaha. Waxaan ka hadlayno laamiga meesha saaran weeyaan, 600 iyo 700 maalida ma aqaano, adi wax 1000 ku dhow wuxuu ahaa, hadda ma xusuustiye, oo tilaabo oo dhulkii dowladdu ay lahayd ah baa kulli waxaa laga xaraashaya shirkadihii.
Dowladda ay iibinayso.
Axmed aa iibinaya, dowladda iibina maxay tahay? Dowlad xitaa maanta haddaad weydiiso wasaaradda dhulka u xilsaaran maanta ma warkama hayaan. Waxay u arkayaan shirkadihii oo dhisanaya. Haddii loo soo diro municipality la dhaho maxay waxan, waxaa leeyahay madaxweynaha naga gaday. Aad ma fahamta horta? Waxyaabaha la yaabka igu ah waxaa kaloo kamid ah airportka Kismaayo. Markaan kasoo tago Kismaayo oon usii jeedo magaalada, taqriiban dhowr iyo toban kilomitr buu u jiraa magaalada Kismaayo. Waxaan arkay derbi iska dheer oo la dhisay isagana. Waan weydiiyey, waxaan idhi waxaan muxuu yahay? Ya waxaa la yidhi halka ma arkaysaa dad baa laga gataa isagana. Aad ma fahmaysaa aniga? Isagana waxaan u malaynayaa 1000 tilaabo inuu ahaa.
Aad iyo aad. Marka
War dhulkii waa la xaraashayaaba, dhulkii waa la xaraashaya. Aniga marka kolkaan de wixii arkay waxaan is iri warniyaho dee odaygu show markan waa fakad ya waxoogaagii dekadu ka ururin lahaa ka ururiyey, dhulkii waa la xaraashay. Hade waxaan is iri marka ma fakad ba? Aad ma ii fahantay?
Marka
Waxaa kaloo walaal ku dar intaanan ka bixin, qaladka meeshuu ka dhacay, qaladka meeshuu ka dhacay. Axmed annagu waxaan u haysanay marka hore nin hogaamiye ah oo magaalada Kismaayo iyo Jubbaland iyo, ma garanaysaa, gobolkan iyo intuu ka fikiro qaabkii laisugu keen lahaa, ma garanaysaa, maamul iyo maareyn ka fikiraya, horu socod u fikiraya, dib u dejin ka fikiraya, ma garanaysaa, dib u heshiisiin ka fikiraya, dib u dhis ka fikiraya aan ka fikiraynay. Laakiin Axmed wuxuu kusoo baxay oo xaqiiqo ah, and this is the reality on ground, Axmed asal ahaan wuxuu ahaa nin ganacsata ah. Fiiriya his objective. Marka Axmed markuu lahaa Kismaayaha leela qabto oo caalamka iyo Soomaalidaba ay ka fikirayeen Axmed inuu u socdo inuu muxuu ahaa dadka meeshaa joogana xoreeyo, dibna dalka in loo dhiso, dib loo heshiiyo, meesha dadka ay ka fikirayeen, Axmed maskax ganacsi baa saarnayd. This is the truth. Kismaayo markaad tagtona waad arkaysaa. Axmed nin ganacsadu ahaa, wuxuuna u socday dekada Kismaayo inuu qabsado, lacag ka urursado. Waa ficlan uuna tagay, xogaagana waa urursaday. Marka hore dekadii u socday, fursad uu dhul uu ku darsaday, dhulkii waa xaraashay. May fahmaysaa? Axmed markaad Kismaayo tagto, eegto qaabka Kismaayo maanta wax u dhacayaan, Axmed waa nin wax urursi u jeeday, wixiina urursaday, meeshuu u socdo baananada aqoonin oo markan uu ku noolaan rabo.
Marka ka aqoon-yahan ahaan iyo xogta aad Jubbaland iyo Kismaayo iyo kala hayso, waxaad leedahay siyaasadda iyo wax kasta oo ficil kasta oo ka dhacaya Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland waxay ka bilowdaan Axmed Madoobe, waxayna ku dhamaadaan Axmed Madoobe.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan wareystay rag wasiiraan wareystay iyo rag taliyayaal ah iyo dad municipality ah, inta waa la kulmay. Waxay kuu sheegayaan wax kale iska dhaaf, aduu hadda maamulaad ka hadlaysaa, wasaarado shaqaynayaan ka hadlaynaa, dekado shaqaynayaan ka hadlaynaa, dib u dhisaan ka hadlaynaa, dib u heshiisinaan ka hadlaynaa. Waxay kuu sheegayaan dadkan dhammaantood waxaan inuu Axmed ka bilowda, Axmed ku dhamaado, ilaa heer ay tilmaamayaan gaandheriga, ninka gaandheriga qoriga dabada haya. Waxay ku leeyihiin shidaalka gaarigaas dabada la hayo lagu shubaayo Axmed asaa ku shubaya. Bal eeg, waxaan ka hadlaynaya waxa sheegaya ani ma aha. Cid waliba oo maanta rabto inay warkaas si dhab u heshana ha tagto Kismaayo. Ilaa anuu 4 beri ka horaan Kismaayo ka imid. Dadku waxay ku sheegayaan Gaaridan ku yidhi gawaarida ciidamadu wataan, askarta, askartiisa ciidamada gaarida ay wataan iyo gawaarida boolista ka howlgasha, Axmed asaa shidaalka ku shuba. Waa in lasoo waco isaga, uu yidhahdo gaarigaas 30 litir waa ku shubtaan. Ha, 30-ka litir xageed ku aadeen? Maya madaxweyne, shalay hadee waxaan gaarinay saac mooja. Saac mooja maxaa? Maya madaxweyne, hadde meeshu bacaad bay noqotayo, gawaarida bacaad bay sii jiiraysaa, shidaalku waa cabtay, ayaa 7 litir kale ku dara. Halkaasay Kismaayo maraysaa. Ya waxaan ana ka fikirayna dal in dib loo dhiso, in wax dib loo curiyo, wax in laga shaqeeyo. Waa nin maanta ku mashquulsan hanti urursi iyo inuu, magaranaysaa, meesha hoose ka ciyaaro.
Waa hagaag. Qeybii dhexe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaad ka dhawaajisay dabcan xaaladda ay Kismaayo iyo Jubbaland ku sugan tahay, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto keligiitasnimo oo dabcan maamulka uu Axmed Madoobe uu hayo ay sameynayaan, iyo hadday noqoto dabcan amni darrada magaalada Kismaayo ka jira, intaba waad ka warbixisay. Marka waxaan rabaa, waxaad ka dhawaajisay jufada iyo reerka uu ka soo jeeda Axmed Madoobe in ay taageero ku siinayeen ama uu isagu taageero kaga doonayay in beel ahaan iyo reer ahaan uu meeshan uu ku ilaalinayo. Maxaa hadda loo laayahay haddii iyaga laftigooda ay ka cabaadayaan odayaashii dhaqanka ee beesha iyo beelaha kale intay isu tagaan inay dhahaan ay warcaayaha aynu ka tashanno, sidan si maaha, Axmed Madoobena ay la kulmaan, ay dhahaan: "Axmedow, intaana waddanka soo maamulaysa, intaana haysay, naga joog"? Haddii odayaashii dhaqanka iyo beeshii uu isagu ka soo jeeday ayba iyagii leeyihiin maanta annaga ka hordayna Axmed Madoobe.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, Axmed magaalada Kismaayo kolkuu tagay, Soomaalidii ku nooleed uu kala qaadqaaday, kuwo isaga marka uu tilmaamayay inay jifo u yihiin, oo runtii de aniga baan ka mid ahay,
Aad iyo aad.
buu Axmed isku wareejiyey. Wixii kaloo dhanna waxaa weeye uu la dagaalamay. Kuwa uu la dagaalamayo laftirkooda dad aan macno badan samaynaynin oo maanta aan waxba soo kordhinaynin oo magacu yeel ah ayuu ka magacaabay, mid xagga iyo mid halka iyo mid halka iyo mid halka ah, oo runtii dee uu wejiga ku qabsanayo kolka uu areenayaal soo istaagayo, kolkuu siyaasadaha maakin iyo kolka uu rabo inuu siyaasadiisa gado, dad uu weji ku qabsado oo qoysas ka soo jeedo oo waxay maalaan maanta aan jirin, lafahooda xitaa aan waxba u ahayn.
Waxaad ka wadaa madaxweyneyaasha ku-xigeenadiisa?
Anigu dowladdiisa o dhan aan ka hadlayaa, anigu dowladoo dhan.
Shakhsiyaadka laakiin ugu waaweyn waa labada madaxweyne.
Adiga ama madaxweyne dhe ama wasiire dhe ama wax waliba dhe, cid walibana waa og tahay maanta wuxuu ugu talagelayay in uu, ma garanaysaa, uu wejiga ku qabsado kolka uu siyaasadiisa ka hadlayo.
Marka wasiir iyo madaxweyneyaal iyo cid kasta ama xilli wax kastoo meesha jooga ay ra'yi ay wax ku cabiraan waxna ku diidaan ma leh.
Adeer, haddii maanta ra'yi wax lagu cabirayo, ra'yi lagu diidayo, maanta wax un baa Kismaayo laisku qabsan lahaa, la dhihi lahaa waxanaa saxan, waxanaa qaldan. Kismaayo 150 wax oo qaldan baan ka hadlahaynaa. Weli ma maqashay cid maamulka ka tirsan oo le xitaa war waxaan qaldan qaabkaan ku saxnaa? Xitaa weli ma aragt. Ilaan dadku waa ibni aadan, dadku waa ibni aadan, isku wada aragti ma aha, dadku waa kala aragti duwan yihiin, sida midibka ibni aadanka u kala duwan yahay, caqliga ibni aadankana u kala duwan yahay. Waxa Kismaayo dhacayo oo dhanna maanta wax fiican ma aha. Weli maxaa looley nin soo istaago yidhahdo war waxan uu qaldan yahay, qaabkaan xitaa u saxnaa?
Maxay u dhici lahadaa marka?
Waxay u dhici laadahay marka waxaan kuu sharxay, waa iga sug wax yar. Waxay u dhici laadahay, Axmed kolkii Kismaayo uu tagay, waxaan ku yidhi dadkii uu kala saaray, jifadiis ku wareejiyey, dadyowga kale wuxuu kasoo qaatay dad maalayansarif oo waxba aan qabanaynin oo waxba aan soo kordhinaynin. Jifadiisii kolkuu ogaaday in awoodiisii ay waxoogaa korodhay, jifadii laftirkeeda lasii kala saaray. Qaybtii sii koraysay waxoogaa baa la durjiyey, qayb sokaa lasoo dhaweystay. Waxoogaa markuu joogay awoodiisii korodhay, kuwii baa lasii kala saaray.
Waxaad ka wadaa kuumadaha Kismaayo?
Kuumadaha Kismaayo. Baasha mar bay kuumado joogtay, ii kaadi hadda. Baasha mar bay kuumado joogtay kolkii qabiilada kale lala dagaalamayo, kuumadaha la ahaa. Kuumadii waa laga soo baxay, Absa baa la yimid. Haddana waxoogaa awood baa la kordhiyey, Absamihii waa laga sii baxay, Ogaadeen baa la yimid. Ma garanaysaa? Ogaadeenkii Axmed haddana mudduu isdhisay, kol allaale iyo kolkuu one line uu ka gudboba oo level uu gaaraba kuwuu durjiyaa. Way kasii gudubtay, way kasii gudubtay, way kasii gudubtay.
Marka adigaa watee, si guudba markii loo fiiriyo kuumadaha iyo Ogaadeenka iyo dadka markaa isaga ku beeshi ihi ee uu markii beelaha kale la durjinayo uu garab ka helayo, iyaga laftigooda soo qayb kama ahaanayaan qaladka jira?
Walaalow, de waxaaban kuu sheegi, eeg, maanta qabiilada Soomaaliyeed wax lagu eedeynayo ma jirto, eedda asagaa qaadaya. Wuxuu ku qaadayaa kuu sheegi.
Ko.
War sababtuu Axmed Kismaayo ku taga waxay ahayd, aan ku yidhi, dib u heshiisiin iyo dib u dhis.
Si fiican.
Dib u heshiisiinkana waxaa kamid a Soomaali inay dagaalantay, qabiilna u dagaalantay.
Cidda la rabo marka Soomaali inay ka dhaadhiciso war qabiil wax mataraayo ee aan ka gudubnayaaway?
Madaxweynaha.
Asagii marka la rabay inuu dib heshiisiin sameeyo, hadduu qabiilkiisa ku kicinayo ummadda aan iska dhicino, maxaad ku eedaynaysaa dadkan? Ilaa dadku Soomaalida waxay martay decades, sanado waxay martay dadku ay qabiilo isu laayeen, dal laisku qabsaday, ma garanaysaa, wax badan oo muxuu ahaa dadka ka dhexeeyey lagu kala tagay. Soomaalida fahmin, ayadoo weliba ognahay systemka maanta Soomaaliya lagu dhisayo inuusan qabiil ka fogeyn laftirkiisa, sababta federalism aa layidhi Soomaaliya waa la keeni. Federalismka Soomaaliya dib markaad u eegto, beelihii unbaa cid waliba meesha ay deganeed lagu qaramaynaya.
Aad iyo aad.
Haddii marka Axmed uu dadkiisa ka dhaadhiciyo war meeshan idinkaan idinku qaramaynaya, dad marka horeba haddee qabyaalad ku jirto oo qabiil isu soo laayo la yidhi maanta idinkaan qabiil idinka dhigo idin qaramayni, maxaad ka sugaysaa? Waxaad ka sugaysaa keliya inay garab istaagaan, ilaa wiilkooda maanta qaramayn rabaaye. Laakiin wixii markuu socdo eeg ye.
Marka ma wuxuu leeyahay haddaan ani meesha ka tago waa laydinka qaadanaya?
Dabcan de Soomaaliya o dhan baa maanta sidaas maxay ahayd ay maanta ay iska dhaadhicinaysaa, waana waxa maanta la gadaya marka hore, laakiin maanta been noqday. Maanta waxaan kuu sheegayaa, kuumada iska dhaaf, maxaa la odhan jiray, Absame dhaaf, Ogaadeen dhaaf, muxuu ahaa, jifooyinka hoose maanta Ree Cabdulle hoos usii dhaaf, jifadii asagu ka dhashay maanta Axmed gacant kuma hayo. Markuu ogaaday bahash hal ilaan waxaa weeye been haddaad gado ood celiso ood celiso ood dadku caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Aniga maanta haddaad i qalado, adeer berri i qalado, adeer maalinta dambe su-aal baan isweydiinaya, xitaa haddaanan ku weydiin karin oo adiga lafahayga aan kaaga baqanayo, laakiin anaa isweydiinaya. Maanta Kismaayo dadka ku nool su-aal bay isweydiiyeen, cid Axmed jifo ku garab istaagaysana ma jirto. Waa laga yaabaa inuu dekadina waxoogaa ka gurtay, dhulkii dowladana uu gatay, waxoogaa hanti sameeyey, calooshoodu shaqaystayaal intuu abuurtay oon jifo ku dhisneen, inkasta oo kuwa laftirkood ay reerkiisa u badan yihiin, laakiin maanta ayaga laftirkood reer kuma qancin karee, waxoogaa uu siisiyey wuxuu u tuur, dadku waa la baahan yahay ayuu ku kicinayaa.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa maanta kuwaas marka inay difaacaan, laakiin qaab jifo cid maanta ku difaacaysa kuwiis jifadiisa ugu hoosena ha noqotee lama arko.
Waa hagaag, qeybihii dambe aan usii siqeynaa barnaamijka. Marka waxaan rabaa inaan bal eedeymaha iyo waxa dhan eed ka soo aragtay Kismaayo iyo systemka madaxweyne Axmed Islaam Kismaayo uu maamulo iyo Jubbaland oo dhan uu maamulo markaan ka nimaadno, dadku indheergarad iyo aqoon-yahanay leeyihiin, siyaasiyiin ka ra'yi duwan ee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa jirta. Nairobi bay joogaan, Muqdishoay joogaan, adduunka daafiisay kala jirnaa Soomaalida. Mar kasta waxaa la arkaa shakhsiyaad is uruursado, is abaabulay oo maamulka Axmed Madoobe kasoo horjeeda. 2 bil ama wax yar kadibna haddana waxaa la arkaa iyagoo Axmed Madoobe iyo Kismaayo lagu soo dhaweynayo heshiis la. Maxay tahay sababta aqoon-yahaniinta reer Jubbaland intay is uruursadaan ay u la'yihiin fikrad xor ah oo ah war seen isbeddel deegaanka uga sameynaa, shacabkeena aan uga badbaadinaa maamulkan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa horta mucaaradada Kismaayo ku wajahan laba qeybood bay u kala baxaysaa.
Ko.
Qeyb waa dadkii Axmed meesha la cunayey oo laga yaabo waxay cunayeen inay ka waayeen. Hadalkay balaad u dhegeyso. Qeybna waa dadka ka baxsan, ama bulshaweynta ha noqoto ama aqoon-yahanada meelaha kale ku kala nool ha noqoto. Dadka inta badan soo shaacbaxayey oo Axmed ay isku dhacayeen dib oo la heshiinayey waa dadkii Axmed ay wax isla cunayeen oo qaabkay wax ula cunayeen ay ka waayeen. Kolkay maalmo buuqeen uu arkay inay ku kaceenna, xogaagoogi dib uu ugu ogolaado, dib ugu laabtay. Waxaan kuu sheegayaa kacdoonka maanta ka jira Kismaayo oo runtii aan ismuujini karin iyo kacdoonka maanta ka jira dhulka Kismaayo ka baxsan, ama Nairobi ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama meel kale ha noqoto, midka rasmiga ee Kismaayo wax ka bedeli doona waa kaas. Sababtay tahay kaas waxaa wada dad aan Axmed waxba la cuni jirin, waxaa wada dad maanta dareemi kara adduunkan maanta intuu u socdaa, waxaa wada dad danqanaya dhibaatada dadka deegaanka ku dhacaysa, waxaa wada dad raba dib u hesh wuxuu Axmed ku guuldareystay. Hadalkee dhegeyso. Waxaa raba dad raba dadka hadda waxaa kacdoon bilaabay oo wada dad raba wuxuu Axmed ku guuldaraystay oo muxuu yahay? Soomaalida maan Jubbaland ku nool ayadoo jifahan inta isu imaato, walaal noqoto, geed hoosti inay gacmeed saarto, midna noqoto, wax dhisato, Soomaali weynna ay kamid noqoto. Dadkaas way dadka maanta kacdoonka bilaabi raba, sidaan warka ku hayno oo aan soo ogaaday Kismaayo dhexdeeda, kuwo badanoo Nairobi joogana aan ka ogaaday. Kan marka rasmiga ee Kismaayo wax ka bedeli doona waa kaas, insha Allahu tacaala. Laakiin kii hore dad Axmed wax la cunayey, maanta wax ka waayeyna qayliyey, hadduu waxooga afku geliyeyna iska raali noqday. Kuwaa markaa kacdoonkoodu ma ahayn kacdoon Taabanaya dhibaatada maanta Kismaayo ka jirtee waxay ahayd kacdoon taabanaya wixii Axmed ay la cunayeen oo ka waayeen. Hadda Kismaayo gudaheeda wuu ka bilaaban doonaa kacdoonkaas, Kismaayo dibadeedana wuu ka socdaa. Waxaanan u malaynayaa, insha Allahu tacaala, ummadaas habeen weliba la baxayo, lagu dilayo xeebta, dhulkaas Soomaaliyeed ee la boobhayo, masaakiinta dekeda ku jirta ee xuquuqdii ay dhabarkooda ku xamaalayeen la dhacayo, la boobayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqooda uu soo saari doonaa goor ay noqotoba. Waxaanan filayaa kacdoonka maanta bilowda inuu noqon doono midka xaqa rasmiga ah soo dhiciya, dib u heshiisiin iyo dib u dhisna dib u bilaaba, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Qaybta siyaasiyiinta haddaan intaa kaga nimaado, dabaaqadii barnaamijkaan ku jirnaa. Kismaayo iyo Axmed Madoobe waa soo aragtay. Markii laga yimaado waxyaabaha ka dhacay iyo systemka guud ee meesha ka jira, markaad fiiriso maamulka iyo hogaanka hadda sida uu madaxweyne Axmed uu wax u wado, intee in la eg baa sii leedahay markii laga yimaado xitaa haddii aysan dhicin in kacdoon iyo isbeddel u dhaco, intee in la eg baa is leedahay Axmed wuu sii maamuli karaa Kismaayo iyo Jubbaland?
Walaalo, horta laba qaybood baan u kala saari. Ma haddii si dimuqraadiyad ah oo shacabku ay raalli ka yihiin, ilaan waxaa la xukumaayo oo mudnaanta le waa shacabka, oo shacabka iyo dadweynaha ay raalli ka yihiin haddii wax loo wajaho, mise haddii loo wajahi waayo. Axmed waan ogeyn doorashadii u dambeysay wuxuu galay 4 sana. 4ta sano markay ka dhamaatay uu asaga xoog kusoo galay, dowladda Soomaaliya waxay u ogolaatay 2 sana, waana waxa sharciga ah. Ilaan waxan boobuu ku dhacay haddii laisku qabsaday, laisla mari waayey. Markii dambe adduunka waxaa laga fikiray, war wixii hadda Soomaaliya o dhan baaba waxay doo heshiisiin iyo sideen wax ku xalinaa une, midi midi ku taag wax tari maysa, qaabkaan ku xalinaa buu Axmed 2 sano dowladda dhexe kaga helay. Labadii sananaad waa dhamaatay. Waxaan isleeyahay dowladda dhexe wax ka bedeli lahayd laftirkeed baan hadda ognahay meesha ay marayso, oo iyada laftirkeed baa maanta xal u baahan. Inta markaa systemkaas asag wax ka bedeli lahaa ama la xisaabtami lahaa uu sidaa u qasan yahay, Axmed waxaan isleeyahay mudduu haystaa inuu iska sii joogo. Waxaan ka hadlaya waa midda sharciga ah oo nidaamka iyo systemka iyo bulshada iyo markii la eegaayo weeye. Ilaan doorashaa la gel lahaa, wixii doorashad qaban lahaana waa dowladda dhexe, dowladda dhexena iyadaa is haysataa. Marka infisaalka ku dhacay marka shacabka iyo dowladda dhexe ku kala maqan yihiinba buu Axmed kusii joogi karaan isleeyahay. Waa midda shacabka iyo dimuqraadiyad markaan eegno. Midda kale ee kacdoonka ah, adeer, kacdoon hadduu bilowdo hadde waxaa weeye maalin ubuu miro dhal doonaa, ma garan karno marka intuu qaadan doono, ma intuu lafihiisba oga bixi doono. Anigu waxaan aaminsana ku yidhi, anigu aragtidayda Kismaayo aan kusoo arkay, Axmed isaga Kismaayo ka socdaa. Dadku waxay arkayaan hubka uu samaystay, dadku waxay arkayaan guryaha qurquruxsan uu rijiyeystay, dadku waxay arkayaan markuu aeroboortka aadayo 10-ka teknikaad daba socota. Waxaa weeye macnawiyan waxaa waaye Kismaayo Axmed uu ka socdaa. Kismaayo Axmed wuu beeciyey, wuu gatay, dekadii wuu gatay, wuu xaalufiyey, cid wax uu ogol yahay ma jirto. Kuwa la shaqeeya ee wasiirada ah intay ballansadaan, wasiirada waxay ii sheegeen intay ballansadaan kolkay aadaan iyo asoo xafiiskiisa ku jiro nin wasiira maanta oo iridaa fadhina usoo gelaynin. Waa wasiir xor muu leeyahay, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, xasaanaduu leeyahay. Haddana sida ilmo yaroo dugsi ah oo Axmed usoo doontay lacagtii dugsi looga bixin lahaa iyo ma garanaysaa, iyo wasiirku banaankaas u fadhiyo asoon cidna la hadlin, 8 sac markii la gaaro soo gaajaysan ka kacaya. Marka waxa weeye Axmed dhexdiisa ay ka bilaaban doontaaba. Adigu hadda waxaad ka hadlaynaa anaga baashi. Dadku marka waxa ay eegayaan ma ahee, Axmed kolkuu la eego qaabkuu systemkiisa gacanta ugu hayo, u maareynhayo, kolka la eego qaabkuu Kismaayo u xaalufiyey, Axmed isagaa socdaan aaminsanahay. Laakiin haddiiba ay dhacdo uu socon waayo, kacdoon bilowday goor buu midho dhal doonaa.
Waa hagaag, waqtigii waa naga dhammaaday. Qolyaha farsamada waxay leeyihin waa soo xiray barnaamijka. Hal iyo labaa ku siinaya. Ka aqoon yahan ahaan, maxaad leedahay dadka reer Jubbaland u jeedinaysaa kaamirada wataas? Maxaad Axmed Madoobihi maamulkiisana u jeedinaysaa adoo soo koobaya?
Waxaan ku horumarayaa dhibaatada meesha ka socota waa Axmed iyo maamulkiisa. Waxaanu sheegaya, Axmedow, dadku waxay ku haystaan kuguna og yihiin, laguguna sheegaa marka laga reebo jabhadnimadan, dadku waxaa la sheegaa inaad nin culimo ah tahay, qoys culimana aad ka soo jeedo, magacaaga xitaa marka la raaco Islaam iyo waxbaa ku jira.
Aad iyo aad.
War waxaan ku leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ooga baq. Walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War 70 sanaad joogtaay, war ummadda cadaalad u far, facdiluu walow kaana daa qurba. War cadaalad ummaddaa u fal. War kolkaad Ilaahay hor istaagto Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raaciyati. Ilaahay wuxuu ku weydin doonaa ummaddaas aad maamulka ka ahayd qaabkaad u maamushay. War Ilaahay oga boq ummaddaas. Qaabka qabiilka ku dhisan eed wax ku xukumayso wax ka daa. Qaabka jahliga iyo, ma garanaysaa, aqoon darrada ku dhisan ee aad u isticmaalayso qoriga dadka ka daa. Waxa laguu doortay ee adduunka iyo ummadda ay kugu taageertay, Kismaayo laguu geeyey, waxay ahayd inaad ummadda noloshoodii iyo dadnimadoodii iyo garashadoodii iyo caqligoodii iyo nasabadoodii aad ilaaliso.
Aad iyo aad.
War taasaa lagaa rabaa, ummadda baaba'an ka daa. Haddaadan waxba qaban karin, nin culimaa tahay, war meesha isaga tag.
Waa kow.
Axmed intaasaan leeyahay. Jubbaland waxaan leeyahay, warnimayahow, baadi meelayni jirin loo doonay lama helayo Somaliland ah. War Axmed haddaad ugu dhinteen nin culimo inuu ahaa, Axmed jabhadnimadiisi uu noqday. Axmed jabhadnimadiisii waxaa intaa ka daran, Axmed sawiradiisa markaad hadda aad gasho social media, 32 sawir oo kala duwana, mid mid u aglahan buu Axmed leeyahay. Axmed 32daas sawir uu leeyahay waa dabeecadaha Axmed, waa 32daas. War shacab yow, markaa hal nin oo Axmed la dhaho oo idin xukuma ma jire, 32 nin oo isku hoos jirta idin xukuntaaye, ka tashada oo isku daya sidaad hal nin oo idin xukuma ku heli lahaydeen. Shacabkana intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee barnaamijka nagala qayb gashay.
Aadaa mudan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka gorfayn, madasha gorfaynta, oo isbuucan aan si gaara ugu falanqeynayna xaaladda dhabta ah ee hoose. Ma ahaan siyaasadda guud ee maamulka doorashooyinka ma ahaan, laakiin waxaan ku falanqeynaynay xaaladda dhabta ah ee iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo dadka Soomaaliyeed ee aagaas ku nool, iyo sidoo kale xukunka ee madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu dabcan Jubbaland ku dhaqo. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, deegaanadaasna dabcan kasoo jeeda, Cabdimaalig Cabdulaahi Ibraahim, oo dabcan ku takhasusay si gaarana wax looga weydiiyo dabcan xalinta khilaafaadka iyo dejinta xasradaha. Inta badan waxa uu si gooni ah ula socday xaaladihii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed ee Kismaayo iyo Jubbaland ku nool ayuu si gaara ula kulmayey arrimahaas ayuuna dabcan sida muuqaalka horeba ku arkayseen uu nooga warbixinayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Maxameda. Cabdimaaligna waa igala qayb galay, waa ku mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah. Cabdiraxmaan Atoor ayaa farsamada iga caawinayey, Sakariya Cabdulaahi Taahawna kaamirooyinka ayuu dabcan idiin soo gudbinayay. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan Ramadaan wanaagsan, is arag maqal dambe oo xiise leh.